Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn TV. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyay shirka mucaaradka maanta uga furmaya Muqdisho, xilli dowladda Xasan Sheikh ay wajahayso mucaarado xoog leh. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku kulmeen magaalada Dubai, isku tagga Imaaraadka Carabta. Heshiis cusub ayay halkaas ku saxiixdeen, sidoo kalena waxaa halkaasi lagu dhameeyay madmadow ka dhashay doorashadii Xasan Sheikh. Xilka qaadis ayaa ku socota gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warar xooggan oo isa soo tarayaan waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh saacadaha soo socda uu daneynayo in uu xilka ka qaado gudoomiyihii gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir. Warbixinadii u dambeeyay arrimahaas la xiriira ayaa idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo warbaahinta la hadlay. Si aad ula socoto xogaha warbaahinta Soomaali Weyn Tube ay soo gudbinayso, fadlan rukumo janalka oo subscribe dheh, muuqaalkana like saar, lana wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa in uu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir oo isagu muddo 6 bilood ku sugan joogay gobolka Banaadir. Warar la isla dhexmaraya ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiye Amiir iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay noqdeen laba kala fog. Gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekhna uu go'aan ku gaaray in uu bedelo inta uusan imaan fashil dhinaca doorashada kasoo wajaha, taasi oo la xiriirta codadka uu ka heli doono degmooyinka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh ayaa sidoo kaleeto waxaa la rajeynayaa inuu magacaabo siyaasiyiin isaga aada uga dhow, kuwaas oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ambaasadoro ay ugu yihiin wadamada Serbiya iyo sidoo kaleeto dalka Mareykanka. Wixii war ah arrintan kusoo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo horkacayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkan ayaa waxa uu ka furmay hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho, kaasi oo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku shiraan. Shirkan ayaa mucaaradku waxay uga hadlayaan doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kaleeto xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli mucaaradku ay aada uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorashada ay sheegeen in aysan xalaal ahayn gebi ahaanba, cod iyo qofna aysan dalkan ka dhici karin. Shirweynahan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa u dhan inta badan xubnaha mucaaradku ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal hore oo dhowaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha hore ee Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaana qayb ka ahayn shirkan, waxayna ka mid yihiin xubnaha aadka mucaaradku ah Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sanad buuxa uga hadhay muddaxileedkiisa ayaa waxa uu wajahayaa mucaaradnimadii ugu xoogganeyd, balse isagu waxa uu wataa howlihiisa shaqo, taasi oo mucaaradka ay ku sifeeyeen ereyga loo joojin maayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh hore uu isticmaalay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkan Muqdisho uu ka socon doono muddo 3 maalmood ah, lana soo gabagabayn doono maalinta Jimcaha, isagoo sheegay in shirkan laga soo saari doono war murtiyeed bulshada Soomaaliyeed wax weyn ka beddela, qalqalka siyaasadeedna damiya.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Isagoo qorshaha xalay ahaa maanta shirkiyaa noo furmaaya insha Allahu. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkaas 3 maalmood oo socon doonaa, jimcuhu soo gabagaboobaya. Hadda waxaan rajaynaynaa nabad iyo guul in muxuu ahaa shirkaas oo kusoo dhammaado.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo warbaahinta la hadlay isagana waxa uu sheegay in wararka ay bulshada Soomaaliyeed isla dhex marayaan oo ah in mucaaradka ay kala jeedaan qayb ahaana siyaasadda Villa Soomaaliya ay ku milan yihiin, ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka gebi ahaanba isku aragti ka yihiin siyaasadda dalka iyo doorashooyinka, hal hadafna ay ka leeyihiin in dalkan laga badbaadiyay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.
Shirkanna wuxuu gogol xaar u yahay dalkoo heshiis ah, doorashooyin oo la isla ogol yahay, sidoo kale dastuur la isla ogol yahay, wax walba oo Soomaali heshiis ku tahay inuu dalku u jihaysto ayuu gogol xaar u yahay. Waxaan rajaynayaa natiijo fiican inay kasoo maya waa isku wada aragti, waxaan isku aragti ahayn ma jiro. Arrinta federaalka, siyaasadda federaalka waa isku aragti dhammaan mucaaradka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dhinaciisa warbaahinta erayo kooban la wadaaga ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu noqon doono shir nabadeed, guul iyo khayrna uu kasoo dhammaan doono, ayna rajeynayaan in bulshada Soomaaliyeed uu wax weyn ka beddelo xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee dalka.
Khayr iyo horumar iyo barwaaqo iyo horumar Soomaaliyeed. Idinkana waa mahadsantihiin.
Maanta ayuu shirka noo bilowday. Maantana hadda ma hordhici kari. Waxaa laga hadlayaa ajendayaasha noo qornaa maantay iyo berri.
Waxaa dhinaca socda casuumadihii iyo ra'yi dhegeysigii aan u fidinaynay qaybaha kala duwan ee bulshada. Jimcadana waa soo gabagabaynayna hadduu Alla idmo. Waxaa laga filayaa wax muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, aragti muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, in ay Soomaaliya u baahan tahay wadatashi, is-ogol iyo horu socod. Waana mahadsantahay.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku baaqay in shirkan uu noqdo mid dalka looga badbaadiyo Xasan Sheikh iyo tiimkiisa, wuxuuna mucaaradka uga digay in shirkan ay ka dhigaan mid ugu sawir ah oo danaha dalka Soomaaliya ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed lagu burburiyo. Waxa uu ku baaqay in dalku u baahan yahay badbaado aad u weyn, xilliganna ay tahay xilli adag. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxa uu u sheegay in xaalad nabdoon looga baahan yahay in ay ku wajahaan siyaasadda dalka, laguna beddelo awoodda siyaasadeed ee hadda Xasan Sheikh uu ku maamulayo dalka.
Waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan annagu u nimid saaka inaan meeshaan war hadda wax cusub ma jiraane, inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo waxa Soomaaliya oo burburtay oo rajadii Soomaaliya iyo adduunkaba kasii baxaysa sidii loogu celin lahaa khadka ay ka dhacday Soomaaliya. Horena saasaan u nidhi. Marka hadda ra'yigeeda iyo taladeeda raggii wax soo aruuriyey baan ka dhagaysan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddaysan ahayn baashu sidii hore oo maaragtay awalba intii laisku yiraa saan oo kale la kala kacsan jiray, gruub ragga dowladda markaa jirta ka horjeeda iyo gruubo kale oo ka horjeeda yaa waxaa la oran jiray qof baa qof bedeli jirin. Marka waxaan rajaynaynaa system oo fundamental ah oo dowladdii nidaamkii dowladnimada ah, dowladdan hadda jirtaahi waad ogtihiin oo ma taagna. Dheriga markii la karinayo laba dhagax kuma karsamo, saddex dhagax buu leeyahay. Waxaan rajaynayaa isku imaatinkaani dadka waxgaradka tirada badan iyo siyaasiyiinta muddada dalka kasoo shaqeynaysa madaxda ka ahayd iyo dadka dhalinyarada ah oo xildhibaanada iyo dadka kaloo waxgaradka ah, waxaan rajaynayaa inaysan naga noqon igu sawir, ay noqoto wax run ahoo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan dhibaatada ka bixin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay in nidaamka hal xisbi ee doorashada dalka oo dhan qabanaya uu yahay mid sharci darro ah, gebi ahaanbana ay tahay mid dalka u jihaynaysa meel xun. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu horboodayo dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa, taasina ay tahay sharci darro kale oo weyn. Sheekh Shariif ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in madaxweyne Xasan Sheikh uu diiday talada dalka in la wada yeesho, uuna ku soo koobay gebi ahaanba ereyga laga yeeli maayo. Iyaguna waxa ay sheegeen in haddii ay saas tahay dhinacoodana ay yeeli doonin in Xasan Sheikh uu keligiisa doorashada dalka iska wato.
Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ahaay oo loo soo waxyoonayay, markii la amray, markuu amray saxaabadiisa inay timaha xiirtaan oo hadyiga ay gowracaan, oo saxaabadii xoogaa ay welweleen, xaasaskiisa mid ka mida ayaa u sheegtay adiga samey. Arrintaas waxay ku timida talo. Marka haddii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama marxalado adag la talinayay ama saxaabadu ay la talinayeen ay ugu weynaan Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo keyrkooda, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu oggolaado in la tashado. Sidaas darteed ayaan waxaan isugu nimiday inaan falaanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo, xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin Qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday. Waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheed, dadkaanay noqdeen dadki isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay, maanta la isugu yimid. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan akhyaartii iska laheyd oo runtii mar walba albaabka noo furi jirta marka xaaladdu adkaato, inaan aad iyo aad uga mahad celiyo runtii fursadda ay noo siiyaan inaan isugu nimaado halkaan ku shirno, tala Soomaaliyeed ku falanqayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee habeeni maalin u soo taagan dareenka shacabka inay gudbiyaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay iyada ay la kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan oy difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso. Wiilashaas dhallinyarada ah waxay la soo kulmeen dowlad dhis, waxay soo dhex joogeen hogaamiye kooxeed, waxay soo dhex joogeen Al-Shabaab, waxay u taagan yihiin ra'yi inay gudbiyaan. In maalin walba la beegsado waxaan u aragnaa arrin dhaawacaysa dowladnimada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa aad uga dhowr sugaysa halka ay ku dambeyn doonaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto doorashooyinka hadda la rajeynayo in ay bilaabdaan ee qof iyo codka ah, balse mucaaradka ayaa ah kuwo aad uga soo horjeeda in dalka ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka, waxayna sheegeen in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay doonayaan in ay ku shubtaan doorashada, ayna doonayaan in ay samaystaan fayl ayaga u gaar ah oo codadka ay ku ritaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hore u sheegay in Xasan Sheekh uu xoog ku diiwaangelinayo ardayda iyo sidoo kaleeto dadka jooga jaamacadaha iyo sidoo kale goobaha bulshada isugu imaato. Waxa uuna sheegay in ciidamo xoog leh la dhigay sidoo kaleeto suuqa Bakaaraha, dadkana ay xoog ku diiwaangelinayaan. Ma cadda xaaladda dalka meesha ay kusii wajahnaan doonto, balse dadku waxa ay isha ku hayaan warmurtiyeedka kasoo bixi doona shirka iyo sidoo kaleeto go'aanada ay gaari doonaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaciisa u diyaar garoobaya xaalad kasta oo kaga imaata dhinaca mucaaradka, isagoo rajeynaya in uu xijisado kursiga kana qayb galo doorashada 2026 kagana guuleysto mucaaradka hadda Muqdisho ku sugan. Rooble iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah siyaasiyiinta uga cadcad, halka Xasan Cali Kheyre uu sidoo kale yahay laacib aana qarsooneyn oo dhinaca siyaasadda ah, waxaana laga dhowr sugayaa warka mucaaradka kasoo bixi doona. Wixii warara ugu dambeeyana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la rajeynayaa in ay kusoo wajahan yihiin dalka Kenya. Xogo hoose oo ay hesho warbaahinta Soomaali Weyn Tube waxa ay sheegayaan in labada mas'uul ay isfaham ka gaareen madmadow ka dhashay doorashadii Soomaaliya kadib kulamo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta. Labada madaxweyne ayaa lasoo wariyey in ay isku raaceen sida ay uga soo wada shaqeyn lahaayeen danaha labada maamul iyo sidoo kaleeto sida ay hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xasan Sheekhna ay hal meel uga soo wada jeestaan damaca uu doonayo, ayna ku xagliyaan siyaasiyiinta mucaaradkana garab weyn ku siiyaan in Xasan Sheekh la wiiqo gebi ahaanba awooddiisa ee siyaasadeed ee uu ku wajahayo Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Nairobi waxaa la filayaa in ay kula kulmaan qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, iyagoo bilaabi doona dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa ay doonayaan in shirweyne ay ku qabtaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo iyadana la rajeynayo in warmurtiyeed culus laga soo saaro, siyaasiyiinta mucaaradkana ay helaan kaalmo siyaasadeed oo xoog leh oo kaga imaata Jubbaland iyo Puntland. Haddii aad intaan nala soo gaartay oo aad muuqaalka dhamaysatay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.